في هذا السجن المركزي الأكبر في لبنان يعيش أكثر من 3000 سجين.
Waa la dilay, waa la gubay, waa meel daban idaacadda Soomaali.
Marka waa la gubay, meydkooda lama arag.
Meydkooda ilaa hadda war lagama hayo, meyd lama arag, xabaal lama arag.
Marka markii la toogtay kadib miyaa la gubay mise?
Ninkan Talyaaniga wuxuu leeyahay markii la dilay waa la gubay buu leeyahay. Nin mas-uulahoo weyn oo Ramadaan dadka hortiisa.
Waxaa laygu xiray godka Jilcow, 2 habeen iyo 2 maalmood ku jiray.
احنا كنا بنتشوي جوه العربية على نار هادية وببطء شديد، كانت درجة الحرارة عالية جدا.
ايدي لا اتعاصت دم حد ولا ايدي خدت مال حد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lubnaan 13-kii bishan waa kadib 5 maalin keliya dhiciddii nidaamka reer Asad ee Suuriya. Waxaa shir jaraa'id qabtay Sheikh Amiin Al Kurdi oo ka mid ah culimmada sunniga Lubnaan, ahna jiha rasmi dhinaca fatwooyinka. Wuxuu jeeday kelmad aanan ayadoo kale horey loo maqal markaan ka hadlayno muslimiinta sunniyiinta Lubnaan dhiiranaanteeda iyo geesinimadeeda. Wuxuu yidhi: casrigii cabsida iyo dalbashada wuu soo dhammaaday, xitaa extra time idinkuguma darayno. Nidaamka Lubnaan iyo xisbiga aad garanaysaan shaki la'aan, waxaan siinaynaa digniin in ay sii daayaan kumanaanka dhallinyarada muslimiinta ka buuxa xabsiyadooda, gaar ahaan xabsiga Arruumiya ee u dhigmo Sidnaaya Suuriya, oo uu ka mid yahay kumanaanka muslimiinta sunniyiinta xabsiyada Lubnaan ka buuxo Sheikh Axmed Al Asiir. Wuxuu yidhi: ma ahan dalbasho, ma ahan codsi, yacni waagaan wax idinka dalba jirnay, waagaan wax idinka codsan jirnay way soo dhammaatay, waa digniin, sii daaya dhallinyaradeenna. Casrigii muslimiinta laga buuxin jiray xabsiyada way soo dhammaatay, maanta ka dambe ma aqbali doono dulmi iyo dhallinyaradeenna inay xabsiyadiina ka buuxaan si dulmi ah. Hadalka muftiga sababtoon kuusoo noqon doonaa.
من موقعي أولا كأمين للفتوى في الجمهورية اللبنانية وباسم العلماء جميعا أوجه ليس طلبا وليس تمنيا، إنما أوجه تحذيرا لكل أركان السلطة اللبنانية لحل قضية المسجونين في سجن رومية. لا أطلب منهم، أحذرهم، لن نرضى بالظلم بعد اليوم، وإن ناظره لقريب. والسلام عليكم ورحمة الله.
Haddii aan u duulno Ummu Dunya Masar, laakiin inta aanan u duulin Ummu Dunya Masar, waxaan kaaga baahanaya inaad isiiso dhowr ilbirqsi. Waxaa sharaf noo ammaanta la tacaamulka sponsor heer sare ah oo lagu magacaabo Maslax Executive Suites Limited, qaabilsanna dhinaca guryaha real estate-ka, shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha runtii cajiibka ah waxaa ka mid a keenayana inaad doorato la tacaamulka Maslax ahmiyad siinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaaris, supermarket, gym. Waxaad dhihi kartaa micnaha deegaan iswato. Waxay noo sheegeen in haddii markaas aadan haynin qiimaha guriga, waxaan ka hadlaynaa dadka danaynaya arrinkan, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii uu guriga dhammaado adigoona lacagtii bixinin, lacagtii ayna kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad guriga soo degto ama aad kirayso. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Runtii waa fursad cajiib ah oo aanan laga helaynin shirkadaha kale ee guryaha dhiso Nairobi markaan ka hadlayno. Fadlan wixii tafaasiil dheeraad ah nambarkan hortanada ka muuqda kala soo xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna. Haddii aan u duulno Ummu Dunya Masar, dhulka 78 xabsiyada waaweyn, 35 ka mida la dhisay xilliga Siisi, yani wixii ka dambeeyay 2023-kii, oo aan ku tilmaami karna magaalooyin dhammaystiran inay yihiin. Macnaha waxaan ula jeednaa sida ay u waaweyn, sida xabsiga Sidnaaya oo kale, intaasoo dhismo uu ka kooban yahay. Tirakoobyada iyo warbixinada hay-adaha xuquuqul insaanka waxay leeyihiin xabsiyada Siisi waxaa ku jiro 65,000 oo maxbuus siyaasi ah. Weliba warbixintan waxay ahayd 2021-kii, waa 4 sano ka hor. Waxaana la qiyaasaya daqiiqadan hadda aan kula hadlayo tirada maxaabiista qaab siyaasi loo haysto ee ku jira xabsiyada Siisi in ay gaarayaan 120,000 oo maxbuus. Kumanaan dhallinyaro, arday, culimo, mufakiriin, siyaasiyiin hore ayaa lagu iloobay xabsiyada mugdiga Siisi. Siisi markaan ka hadlayna dunida Carabta waa nidaamka ugu cabsida badan in uu wajaho masiirkii Bashaar al Asad, maadaama wax badan ay iska shabahaan. Waana midda uu sheegay, walow ay tahay si dadban, in uu ka baqaayo masiirkii Bashaar al Asad. Ama cabsida warbaahintiisa, faxadith walaa xaraj, in maalmihii ee lasoo dhaafay ay aad ugu soo celcelinayaan inay ka baqayaan Siisi inuu wajaho masiirka Bashaar al Asad. Mudanayaal iyo marweyn, Saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay, Siisi wuxuu isugu yeeray warbaahintiisa Masaaridu ay u yaqaanaan almutabalaatiya, micnaha durbaan garaacyaal. Kadibna asagoo gariiraya cabsi ay ka muuqato ayuu yidhi: aniga weligay wallaahi ma dilin hal qof, weligay hal dhiig ma daadinin, weligayna hanti aanan lahayn ma qaadanin. Micnaha ma qiyaasi kartaa, Siisi ayaa kule weligay ani qof ma dilin. Waxaad arki doontaa oo aan kula wadaagi doonaa liis deg deg ah oo aanan ku dheeraanaynin gumaadyada uu geystay Cabdilfataax Khaliil Sayid Asiisi, inuu been sheegay in kale. Micnaha intaan dulmi lahayn ninka waan arkaynaa waxyaabahaas uu geystay.
حاجتين أنا ما عملتهمش بفضل الله سبحانه وتعالى، ايدي لا اتعاصت دم حد ولا ايدي خدت مال حد.
Axmed Muuse oo ka mid ah durbaan garaacayaasha ugu caansan ee uu Siisi leeyahay ayaa ku baaqay in la toogto dhammaan maxaabiista xabsiyada ku jiro. Inaa fiiri, 120,000 ee qof ama intooda badan in la dilo. Shay muujinaya mar kale micnaha dhaalimiinta in ayna ku cibro qaadanin qayrkood waxa ku dhacay. Micnaha haddii uu caqli leeyahay wuu u arkaa micnaha dabcan wixii riday Bashaar al Asad, wixii Sheekha Xasiina riday, bal xitaa wixii Mubaarak riday oo 1000 mar Siisi ka fiicnaa inuu ahaa dulmiga kumanaanka xabsiyada lagu iloobayo, musuq maasuqa, dulmiga. Laakiin maanta uu dalbanayo durbaan garaacahan Siisi in kumanaan maxaabiis xabsiyada ku jiro la dilo, la qaarajiyo, isagoo isleh macnaha berri waxaa dhici karta in kacdoon uu dhaco, kadibna ay xabsiyada ka baxaan sida kuwa Suuriya oo kale. Haddaba hal la dila maanta inta xabsiyada ayba fursad u helaan aslan inay baxaan.
في أحكام إعدام بات واجبة النفاذ.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa Siisi muxuu waqtigan uga dhawaajiyey micnaha muujinta cabsi in uu masiirka Bashaar al Asad ka baqayo, muxuuse u yahay asaga shaki la'aan bilaa adnaa shaki. Waan arki doonaa qofka ku xigo Bashaar al Asad inuu yahay qofka ku xigo. Waxyaabo badan ayay asagee Bashaar al Asad wadaagaan, waana kula wadaagi doonaa. Waxay haddii aan dib ugu yara laabana, Siisi halkan wuxuu ku leeyahay weligay hal qof ma dilin. Talo ma runbaa micnaha intaan dulbalahay ninkan marmar wuxuu sheegtay micnaha inuu faylasuuf yahay, marmar wuxuu sheegtay bal xitaa in loo waxyoodo, marmar wuxuu sheegtay Ilaahay inuu si toos ula hadlo. Waana ninka yani Siisi haddii aad warbaahinta aad maxaa la jeeda kelmadaha uu jeeda haddii aad daawataan runtii walaa waad yaabaysaan, micnaha nin micnaha caalam gooni ah ku nool waxa uu sheegto. Haddaba aan si degdega kuula wadaaga liiskan gumaadyada uu geystay Siisi. 8-dii Luulyo 2013-kii kadib salaadii fajar, ciidanka amniga iyo militariga ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaal taageersanaa Moxamed Mursi, waxaana dhimatay goobtaas ku dhimatay 60 qof. 27-kii bishii Luulyo 2013-kii agagaarka fagaaraha meydaan Ataxriir, Taxriir Square, waxaa lagu dilay 90 qof iyo dhaawaca boqolaal kale u banaanbaxayeyna Moxamed Mursi, madaxweynihii hore ee Masar. 14-kii Agost 2014-kii Masar waxaa ka dhacay gumaadka ugu xun taariikhdeeda. Micnaha dhacdadii dabcan qof kastoo naga mida laga yaaba inuu aad u xasuusta fagaarihii meydaan Alraabica Alcadawiya iyo fagaaraha Annahda ee lagu dilay kumanaanka qof, laguna tilmaamay ilaa ay hadda maalin madow taariikhda Masar. Taangiyadu waxay riiqeen taageerayaashii Maxamed Mursi, kumanaan meydad ayaana buuxiyey masaajidda Masar, rag, dumar, caruur. Waxay ahayd runtii dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, ilaa iyo daqiiqadan ayna Masaaridu iloobin. Waxaa jira muuqaalo runtii websaydo gooni ah ku jira oo xitaa YouTube-ka kuwaa soo geliyey, aanan micnaha YouTube-ka yani aad iyo aad u adag, dad micnaha ciidanka uu soo dul istaaga rasaasta uu la dhacayo, caruur, dumar. Shay wuxuu ah runtii gumaad aad iyo aad u fool xun.
ميدان رابعة العدوية يصبح أشبه بساحة حرب.
18-kii bishii Agost 2013-kii mid ka mid a gawaarida waaweyn ee daabulo maxaabiista looga shakay micnaha taageerayaashii Maxamed Mursi inay yihiin oo loo waday xabsiga lagu magacaabo Abu Zacbil ayuu boolisku ku furay qiiq keenay dhimashada 30 maxbuus inay micnaha caburaan, iyo weliba waxaa ka sii daran kulayl ayaa ka dhashay, qaar ayaa hilibkooda uu bislaaday.
إحنا كنا بنتشوي جوه العربية على نار هادية وببطء شديد، كانت درجة الحرارة عالية جدا.
فضلنا بنخبط ونزعق ونهلل، يمكن أي حد يسمعنا ويفتح لنا، لكن ما كانش فيه يعني ولا حياة لمن تنادي.
Haddii aan bilowno ilaa caawa ma dhammaynayno micnaha gaboodfallada ee gumaadyada uu geystay Siisi. Kumanaanka weliba loo maleegay eeda bug ah, barakicintii jasiiradda Saynaa dadka uu barakiciyey. Keliya waxaa Siisi micnaha dembi ugu filan ayaan dhihi karnaa micnaha go'doonka uu Gaza ku hayo. Micnaha Siisi keliya intaasa dembi ugu filan. Masarta Siisi maanta daqiiqadan hadda aan kula hadlayna calanka Falastiin oo ah dal Carbeed fiiriya waa ka mamnuuc, micnaha sidii maandooriyihii kor looma qaadi karo. Garoomada ciyaaraha lagu ciyaaro, fagaarooyinka waaweyn, xafladaha kala duwan waa faldembiyeed qofkii qaada calanka Falastiin fiiriya lagu eedeynayo eeda taageeridda koox argagixiso dibadda ka shaqaysa. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Mudanayaal iyo marweyn, 100kii sane u dambeeyey dunida muslimka, gaar ahaan aan dhahna kadib wadamo badan markii ay xorriyadda qaateen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1960kii, waxaa caalamka islaamka ku habsaday maamullo taariikhda muslimiinta aanan soo marin, bal xitaa ani waxaan dhihi karaa dunida aanan soo marin. Caburinta, cabsida, xabsiyada, micnaha haddiiba aad tahay dhinac kale qof muslim micnaha diintiisa ku yara dhegan, fajarka Salaada subax aado, sidii micnaha in xabsiga lagugu talagalay oo kale, sida caadiga ka ah dunida muslimka inta badan. Oo xitaa hadda Bashaar al Asad aan arkaynay fariimo badan oo xarumihiisa sirdoonka laga helay in ay leeyihiin hebel ha la raaco, sababtoo isbuucii lasoo dhaafay si toosuu masjidka ugu tukanaya salaada fajarka. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Waana inaad saxiixdo. Tuunistii Burgiiba, Xabiib Burgiiba, waxaa ka jira micnaha kaar lagu goynayo inaad salaada fajarka tukanayso, oo dadka inta badan aanan loo ogolayn. Micnaha ii sheeg meel caalamka arrinkaana kale uu soo maray dunida, bal xitaa galbeedka, yani xitaa galbeedka ma soo marin, micnaha in lagu dhaho masjidka ma aadi kartid. Dunida muslimka ayaad ugu imaanaysa. Ilaa iyo hadda waddamo sidaas ayaa jira. Masar dhammaadkii 1950-meeyadii ilaa 60-meeyadii, haddii aan dhahno ardayda jaamacadaha micnaha ku tukanaya salaada jaamacadaha ku tukanayo, waxay ahayd eed ku filan xabsi inuu qofku galo. Waana waddanka keliya muslimka ilaa iyo daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, micnaha haddii booliska uu ku istaajiyo, way dhacdaa masaarida weydihii, oo aad gar weyn tahay, lagu dhaha garkan maxaad u daysatay, aad dhahdo micnaha garka waa sunno, mashaakil badan aad lugaha la gelaysa. Laakiin haddii aad dhahdo waxaan ahay micnaha qibti orthodox masri ah, ama waxaan u daystay micnaha inuu moodo yahay, ama yani waa iska ilooba, waan mashquulsan, haddii aad dhahdo waa lagu sii deynaya. Laakiin haddii aad dhahdo garka waxaan u daystay micnaha inuu sunni yahay, inuu sunno yahay, waa shay micnaha xabsi aad ku gelaysa. Aflaamtooda wax walba waxaad arkaysaa qofka micnaha muslim tadayunka uu ka muuqda inuu yahay mar walba eedaysane, in yani loo muujiyo inuu doqon yahay, inuu mujrim inuu yahay, mar walba loo muujiyo, oo jiilal badan micnaha sidaas ay kusoo koreen. Laakiin iyadoo ay sidaas tahay, doorasho hore markay dhacday 2000 iyo طبعا waan arkaynay bilowgii, laakiin iyadoo waxaasoo dhan haddana ay jiraan, masaarida shacabka Masar yani Siisi wuu awoodi waayey iyo xitaa Cabdinaasir in maskaxdooda ay masaxaan. Bashaar al Asad fiiri, intaasoo sano kadib oo mamnuuca ahayd salaada fajr inaad kudka, macnaha islaamka inaan lala dagaalami karin, islaamka dagaal aad la gashay macnaha uu yahay aan ku tilmaami karnaa xarb alxarb alkhaasira, macnaha dagaal aad ku jabayso mar walba. Asagoo reer Asad intaas ay samaynayeen, haddana dadka maanta xoreeyey ee riday waa dhallinyaradii masaajidda. Dhallinyaradaas Allahu akbar leh ayaa riday. 1975tii markuu Jaalasiyaad culimada leynayay, waxay ahayd macnaha qayb yar oo ka mid ah mashruuca sharta ku habsaday dunida muslimka. Ma ahayn shay ku gooni ahaa micnaha Siyaad Barre inuu sameeyo. Qof walboo muslim saalixa in lagu tilmaamo micnaha inuu yahay wadaad xume ama loo maleego kun eed. Oraay soo martay Twitterkan ku arkay kadib kacdoonka Suuriya, way soo dhammaatay xilligii la dhihi jiray micnaha qofka adiiba islaami aad tahay, micnaha dadka ayaga qofka soo muslim micnaha islaami ayay dhahaan, waa in xabsiga micnaha adduunkan meesha aad ku leedahay waa xabsiga. Micnaha waagu arrinku sidaasa, tuugada, musuq maasuqleyda, mujrimiintana ay hogaamiyaal yihiin, micnaha way soo dhammaatay. Laa sujuuna bacda alyowm, maanta ka dambe qof muslima looma gelinayo xabsi in diin ay kaa muuqato. Kitaabkan na hor yaallo waxaa qoray Doctor Cumar Iimaan Abubakar, oo hadda ay tahay micnaha nuskho photocopy ah ood garanaysaan dabcan maxaakiimtii islaamiga. Micnaha kitaabkan wuxuu uga hadlayaa sida maxaakiimtii ay ku aasaasmeen aslan, siday kusoo bilowdeen sagaashamaadkii, oo ahaa markii hore shay micnaha amniga xaafadanada aan amnigeeda sugnaa. Haddaba waxyaabaha iga soo jiitay ee aan hadda uga hadlayo waa 2003dii aan dhahna ilaa 2002dii wixii kasoo bilowday, 2000 iyo yani aan dhahana sidoo kale saddexdii, afartii meelahaas ilaa shantii, yani wax yar ka hor xilligii maxaakiimta, xeebaha Soomaaliya waxaa joogay maraakiib waaweyn oo ciidanka Ameerikaanka ay leeyihiin. Dabcan waatiin arki jirnay. Hogaamiye kooxeedkana waxay samayn jireen macnaha sida fiiriya ugaar la ugaarsanayo kale, magaaladay soo galayaan. Qof macnaha diin ay ka muuqato, laga yaabo inuu macallin yahay, laga yaabo inuu kitaab masjid ka akhriya, laga yaabo inuu iska shaqaysto, ayay qabanayaan. Kadibna waxaa loo dhiibaya Maraykanka, waxaa la geynaya markabkaas. Micnaha waa shay caadi ka ah 2005 haddaad Muqdisho ku nooleed, shay mar walba la maqli jiray: sheikh hebel ayaa la afduubay, hebel ayaa la waayey, nin dhallinyaro ah la waayey, kan ayaa la waayey. Micnaha waxaa la geenaya markabkaas, waa lasoo baarayaa. Haddii micnaha qofkii ay rabeen uu noqon waayo kale, hadda la caburiyo, isagoo la bahadila ayaa dib loo soo celinayaa dhowr bilood markii la waayo. Micnaha waxay ahayd shay runtii yani taariikhda aana lagu arag in aslan muuqaalkaada keliya diin inay kaa muuqato, in yani masjid aad ka soo baxday, inaad salaada fajr tukatay. Hogaamiye kooxeedka dadka micnaha sidii micnaha shay laga ganacsanayo kale dadka micnaha u dhoofin jireen. Waana arrinka keenay in la rido. Micnaha mar walba waxaad ogaataa dulmiga micnaha cidda ugu horreysa ku gubanaysa inaad tahay adiga. Runtii dunideena muslimka aan dhahno kadib dhicidii aan dhahno ugu yaraan xitaa khilaafadii Cuthmaaniyiinta wixii ka dambeeyey, yani waxay soo martay xaalad aanan horey loo arag. Kow, in dunida muslimka macnaha dunideena muslimka ay usoo jiideen aan dhahna sumcad xumo, musuq maasuqa, in sanad walba 10-ka waddan ee ugu horreeya yihiin duni micnaha yihiin caalamka muslimka. Sumcad xumaday usoo jiidayeen diinteenna, sumcad xumaday usoo jiidayeen ummadeenna, tuuganimada, arxandarrada, qaabdarrada, mooryaannimada, iyo dhinaca kale micnaha caburinta qof kastoo hadlay in la caburiyo. Yani hadda haddii aad u fiirsato dunida Carabta.
Ama dunida muslimka aan dhahno, inkastoo ayna isku wada mid ahayn, micnaha waa meelaha xabsiyada markaad fiiriso waa meelaha ugu badan dadka mujrimiinta wax dilay, wax dhacay, wax isdabamariyay, lacag xadi, tuugada iyo dadka kale ee bilaa sababta loo haysta iyo dadka kale ee bilaa sababta loo haysta badan yihiin. Marka wax walba hadda waxay muujinayaan casrigii mugdiga, casrigii dhalaamka, casrigii dulmiga, casrigii qof walba muslim la iska xiri jiray, casrigii micnaha casrigaas mugdiga, casrigaas caburinta, casrigii musuq maasuqa, casrigii fadeexada ee gaajada inay soo dhammaanayso dunida muslimka, ummaddana ay baraarugtay, saacaddana mar laba dib uma laabanayso. Waxyaabaha keenaya haddii aan dib ku yiri celiya Siisi inuu ka baqay micnaha inuu yahay cidda Bashaar Al Asad ku xigo. Wax kasta Bashaar Al Asad asaga way isshabahaan, waana maamulada ugu taageerada, bal xitaa hub ayuu ku taageeri jiray. Waxaa jira mar lasoo sawiray gantaallo ciidanka Masar uu usoo diray nidaamkaas Nusayriga Calawiga ah ee muslimiintaas Suuryaanka lagu gumaadayay, mar micnaha aan arkayna internetka in aad loogu faafiyey. Siisi mar kale waa nidaamkaas micnaha aanan waxba ka duwaneyn Bashaar Al Asad, xabsiyadiisa, dulmigiisa, Falastiiniyiintaas 2.5 milyan gaajo u baaba'ayo, xuduudka aanan usoo gelaynin. Bal xitaa waa tii aan mar ka hadalnay in waxaa jiro kalluumaysato Falastiiniyiin oo marmar dabaylaha xuduudka Masar haystaan yani usoo qaadaan rasaas ayuu indhaha ka geliyaa. Wax badan ayaanan maqalnay, 10, 3 taas micnaha kalluumaysata Falastiiniyiin ayaa ku dhimatay. Marka waa qofka ku xiga bila adnaa shak qof kastoo Masri aan la sheekaystay micnaha dulmiga iyo xaaladda Masar uu u horseeday. Mawduucan aan oga hadalnay arrinkan, insha Allah aan rajeynayna inay tahay dhammaadka casriga dulmiga iyo mugdiga. Intaanu ku egyahay Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.